Carruurtayda iyo inantayduba abti hadday waayeen, adeer hadday waayeen, abtina way waayeen. Reerkayga markaan u tago waxaa laygu leeyahay inantu reerkii lacagta lahaabay kasoo jeedaa. Reerkoodii markan waa Jibraha Bokor oo Reeyoonis. Haa, inantayda markan anigu kii i dhalay baan u tegay, aabbahaygii adduunka i dhalay ee keenay. Wuxuu intuu warkayga guray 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 oon Burco ugu tegay ayuu igu yidhi, maalintaadaad u dawarsanaysaa, nin baa dhalay 20 jira. Anuu Habar Yoonis baan ahay, Habar Yoonis dhashay, Gumbuur baan ahay, reer Cabdixirsi dhaleen. Anigu maanta cidnaba mayhin, nasabada waan iska saxiixi, haddaan iska saxiixi karayo.
Ilaahay dartii hala soo caawiyo, dal iyo dibadba ayaan bulshada ugu baaqaya. Addoontaasi way dhibaataysantay, 24-ka saaca way warwaraysa, 24-ka saaca way ooyeysa, 24 ilmaheeda indhaheeda ilma kama engegto. Inta badan annaguna waanu ku daraa, annagay ka engegi weyn, annagaa seexan weynay. Yacni ilmaha walba addoontaa walbahaarka ka baxaya ma seexano habeenkii. Habeenada qaar baan Ilaahay oo sidaa igaga sarreeya laba indhood isku keeni.
Intaa ooyda in leeg baanu ooynaa, ooya intaa in leegda in leeg baanu ooynaa. Waxna uma awoodno, waxna uma awoodi karno. Waxaanu u taraa waa maraan dabkaa lagu shubno. Dadkan qaar iyagaaban haynin, soo garan maysid. Inantaa waxaan hooyar leenahay oon ummadda islaamka leenahay oon ummadda nebiga leenahay in Ilaahay dartina loo caawiyo.
Daawade, haddii uu muuqaalkani ku soo gaadho, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad sheergarayso si loo caawiyo hooyadan iyo carruurteeda oo dhibaataysan. Waxaanu ku booqannay xaafadda Barwaaqo ee loo yaqaano Jinyeysi ee ku taalla Naasa Hablood ee barakacyaasha. Aabbihii qoyskaasi waxtari lahaana uu xanuunsanayo. Haddaba daawade, haddii muuqaalkani ku soo gaadho, dar Alle u sheergaree oo u faafi si bulshada ku dhaqan guud ahaan ummadda muxsiniinta uu muuqaalkani u gaadho.
Waxaan hooyo bulshada u sheegayaa, idinka idiin sheegayaa inaan hooyo dhibaataysanahay. Dee qoys iska dhibaataysan baanu noo dhibta, dee Ilaahay baa keena wa subxaanahu watacaale. Wax walbana hooyo waa qadarka Ilaahay. Wallaahi culays badan iyo cidhiidhi badan baana saara, dan baana haysa. Awlaadayda saddexda waqtiba jaarkaygaasa u kariya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awlaadaydaas qayrkood markuu buug iyo qalinka sitay bartaa marayaan, gurigan ku xareeyaa. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Gala guriga baan ku dhahdaa, waayo waxaan malcaamada kaga bixiyo ma hayo, kirada waxaan iskaga bixiyo ma hayo. Waa igu kira intanu 6 bilood baa laygu leeyay. Taangigayga biyaha loo qiimeeyo loo qaatay. Wallaahi duruufo badan baana haystaa, ilaahun baana xaalkayga sheegi karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana mar walba Ilaahay baan ku xidhanahay, mar walba Allah awoodda le baan ku xidhanahay. Wayna naceen, ehelkoodina una nacay, ehelka iyagana way nacay. Ilaahay muu nacin subxaanahu watacaale. Ummadda Ilaahay imay nacin haddii labadii dhinac bay naceen. Carruurtayda iyo inantayduba abti hadday waayeen, adeer hadday waayeen, abtina way waayeen. Reerkayga markaan u tago waxaa laygu leeyahay inantu reerkii lacagta lahaabay kasoo jeedaa. Reerkoodii markan waa Jibraha Bokor oo Reeyoonis. Haa, inantayda markan anigu kii i dhalay baan u tegay, aabbahaygii adduunka i dhalay ee keenay. Wuxuu intuu warkayga guray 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 oon Burco ugu tegay ayuu igu yidhi, maalintaadaad u dawarsanaysaa, nin baa dhalay 20 jira, ha u dawarsani hadduu aabaheed xanuunsanaya, adeeradeed baa nool. Dee xanuunka haddiina lagu naco, dantana lagu nacay, Ilaahay baan hoos joognaa.
Yaa adigu qulmate?
Anuu Habar Yoonis baan ahay, Habar Yoonis dhashay, Gumbuur baan ahay, reer Cabdixirsi dhaleen. Anigu maanta cidnaba mayhin, nasabada waan iska saxiixi, haddaan iska saxiixi karayo. Meelaanan marin ma jirto. Adeeradii rumaan u tegay, aabbahay adeeradii rumaan u tego Gumbuura oo halkan ku haysta meherado. Lambarababa intay ii qoreen ay igu dhahdeen waanu kuusoo kula soo hadlana, waanu kuu dhiibanaa, ayaanu qofna iga soo daba jawaabay. Lambarkii markuu ku celiyo jag baa ku xidhan, waa mashquul, waa khalad. De waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, mar walbana Alla mahad iskale. Anigu caaqilkeygaan u tegay ina Daarood Xirsi, adeer waxisii baan ku waan aabahayn adeerkii ruma. Berri soo noqo, saa dambe soo noqo, saa kun soo noqo. 10 cisho marka noqnoqonayay maqaaxi yaroo halkaasoo Gumbuurka ku shiraan oo Gobsoor la idhaahdo, waan xiiqo, waan daalay, waan qancay, dib uguma noqon. Kii la dhashay baan la hadlay, aabbaha iyo hooyaday dhaleen. Bishu ha dhammaatay intii ugu rabadaa shanteedii waa carruurta waa iga baktiyeysaa, kiradii baa laygu leeyahay, waxaan ku soonnay waxaan kusoo xirano toona ma haysan, awlaadu waa iga baktiyayaan buu igu bishu ha dhammaato. Lambarkiisii khalad buu ku xidhay, markaan idiin garaacaya.
Khalad buu ku xidhay lambarkiisi, waa khalad, ma jiro. Saadka markan ku eego waa Cabdisamed Aadan Ismaaciil oo Cabdi, waana khalad. Marka wallaahi waan dhibaataysan, Ilaahay dhibtaa iga dulqaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jaarkaygaasaan ku noolahaa.
Dhibaatada laba nagu kala qaad, ee ta qoyska iyo tareerka iyo bulshada waxaad codsanayso.
Waxaa isu kaygalay awlaadaydii oona saddexda waqti midnaba aanan u karinayn, oonan midnaba u haynin, oonan u awoodi karayn. Waxaa isu kaygalay guriga kiradiisii oo laygu leeyaho, taangigii biyaha keliya carruurta haddaan banaankaa dhigo aan ugu shubayey layga qaatay. Wallahi tacadiga hayo, dhibta haysiyo, culayska hayo, Allunbaa iga dulqaadi karaa islaamkase. Laakiin waxaan ka codsanayaa ummadda Nebi Maxamed, qof walba de wuxuu awoodi karo inuu Ilaahay dartii.
Dad badan waxay isweydiinayaan carruurta aabahood maxaa ku dhacay, muu joogaa, muu maqan yahay?
Carruurta aabahood wuu xanuunsanayaa, halkan fooqayna Faarax Joome ayuu joogaa. De wallaahi xaalkiisa Ilaahay baa sheegi karaa.
Xanuunsanayaa?
Waa maskaxiyan. Marka waa waalidee marya sidato, wuu xanuunsanayaa, waa kululaado. De imaka waad garanaysaa inuu nin waalan yahay, suu saa kugula sheekaysanayaaba, mar hadduu doono wuu iska dhaqaajinayaaba. Marka isagu kuwana waruma hayo, taana waruma hayo, tiisii baa dareeyeysan. Marka wallaahi waa dhib.
Bulshada maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada waxaan ka codsanayaa qof walba wuxuu Ilaahay dartii uu igu caawinayo, Ilaahay dartii Ilaahay u dhiganayo, uu ii awoodi karo, Ilaahay dartii inuu qof walba igu caawiyo, Ilaahay dartii oo Ilaahay dartii uu qof walba igu naxo ayaan ka codsanayaa.
Habeenkii galabtii markaan soo hoyday, anigoo salaad casar halkaa ku weysaysanaya, ayaan inantaa baroorteeda iyo calaacalkeeda halkaa ka maqlay. Markaan maqlay, weysadii markaan dhammaystay ayaan kusoo dhaqaaqay. Maxaa ku helay baan ku idhi, dhibaatadan ku haysatay iyo oohintii iyo dhibaarkii iyo werwerkii iyo walbahaarkeedii baan maqlay. Markaan kusoo dhaqaaqay idhi, walaala maxaa ku helay, maxaa hooyo ku helay? Dabadeed waxay igu tiri dhibaatadaasay haysata. Deed ilaa iyo maalintaa intaa imika anigu aan joogay jaarkayaga ayuunbaa maalinba Ilaahay wuxuu uga qoro u kariya, ayuunbaa u kariya un caruurtaa yaryar. Dee dabka wax ugu shuba, bariiska cad baanu u keenno, itaalis ma dhaano, tamaandhadii iyo alaabtii iyo wixii aan ugu dari weynay waanu tahli weynay inaanu u keeno oon usoo dhammaystiro. Dee dhibtaasaa haysato. Markaa dee calaacalkeeda caruurta oo aabahoodna xanuunsanayo, labadii ehela dee ma sidaa idiin sheegtay ayay igu warantay. Ko cid u imanaysa iyo cid maxaa qabtaale iyo cidna anaguba maanu arkay, jaarkayaga wax Ilaahay uga gooyo mooyaane. Dee intaasaan hooyo ayaan. Bulshada waxaan ugu baaqayaa addoonta hala soo caawiyo Ilaahay dartii, qofba wuxuu helo Ilaahay dartii hala soo caawiyo, dal iyo dibadba ayaan bulshada ugu baaqaya. Addoontaasi way dhibaataysantay, 24 saaca way warwareysa, 24 saaca way ooyeysa, 24 ilmaheeda indhaheeda ilma kama engegto. Inta badan annaguna waanu ku daraa, annagay ka engegi weyn, annagaa seexan weynay. Yacni ilmaha walba addoontaa walbahaarka ka baxaya ma seexano habeenkii. Habeenada qaar baan Ilaahay sidaa igaga sarreeya laba indhood isku keeni.
Hooye, addoontaasi sidaa ay idinku warantay wax ka beeni ma jiro, runteed weeye. Inta ay ooyday in leeg baanu ooynaa hooye, intaa in leegday in leeg baanu ooynaa. Waxna uma awoodno, waxna uma awoodi karno. Waxaanu u taraa waa maraan dabkaa lagu shubno. Dadkan qaar iyagaaban haynin, soo garan maysid. Inantaa waxaan hooye leenay oon ummadda islaamka leenay oon ummadda nebiga leenay in Ilaahay dartii loo caawiyo, in hooye Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Hooye intaa ay ku sheegtay waa ka run, hooye sida aad u arkaysaa waa ka run, oo waxaa haysata oo aabahood waalan yahay waynu waad garan kartaa adigu hooye, waad qiyaasi kartaa. Ilaahay raxmaankaa baynu hooye u baryaynaa, Ilaahay wuxuu ka gala ummadiyadana Allah ha u sakhiro, Ilaaha raxmaanka ha u sakhiraynu leenahay hooyo, insha Allah bidmillaah. Soo caawiyaan leh, haa, soo caawiyaan ummadda islaamka, Nebi Maxamed soo caawiya, addoontaa soo caawiyaan leh. Ilaahay baa caawimaad leh. Hooye inta oyda in leeg baanu ooynaa, hooye inta oyda in ka badan baanu ooynaa, waxna uma tari karaynaa. Awlaada haysatana waad arkaysaa, badhna waa maqaya intan umaha. Carruurtu waa 9, caruurteedu waa 9. Inantaa tahriibtay mooye 8 kale haysataa, intii kale darxumaa loo kala kaxeeyo iyo xaafadaa la geeyey oy dulsaar ku yihiin. Intaana hooye siday ku nool yihiin Ilaaha boqorkaaba waxna uma hayso, beerkeeduna wuu gubanaya. Hooye inta Ilaahay beerkeeda qaboojiya baanu Ilaahay u baryayna ummadda.